Ay.
First round, it's a loss for Anthony Joshua. He did what he was supposed to do, but we also give a little due credit now to Jake Paul.
Inta badan waxaa lagula talinayay in uusan kulankan ciyaarin, laakiin waa ku dhaga adeegay oo waxaa ka raacay meeshaasi waxaan caadi ahayn. Waa idin salaam saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkayga. Anigu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Haddaa igu cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, please and please. Sidoo kale muuqaalka inaad like garayso ha inaga iloobin. Waxaan kula wadaagayaa shil uu galay mid ka mid a ciyaartoyda feerka ama boxingka. Waxaan ka hadlayo waa Anthony Joshua. Anthony Joshua waxaa isbuucii u dambeeyey ay ku taqaaneen ama ku aragteen in uu dhagaha ka garaacay youtuberka reer Maraykan ee Jake Paul, kuwaasoo markaasi ciyaaray ciyaar boxing ah ama feer ah. Haddaba waxaa inala wadaagayo waxay tahay in Anthony Joshua uu galay shil gaari. Shilkan waxa uu ka dhacay wadanka Nigeria.
Come on, Anthony Joshua be this o.
You leave road, nothing go do you.
Ogo. Oya, bá a máa gbé lọ́nà, bá a máa gbé lọ́nà. Aláyé máa gbé lọ́nà. Go na dey go na.
Ó ń wá fún nǹkan.
Bros, wetin you dey find?
Isaga iyo weliba shan kale ayaa shilkan galay, hase ahaatee isaga waxaa soo gaaray dhaawac aada u xun. Sidoo kale waxaa meeshaasi ku dhintay oo ku geeriyooday labadiisii garab ama aan dhihi karno labadiisii tababare ee markaasi mar walba ku garab taagnaa ciyaaraha oo islamarkaana traininkiisa iyo weliba ka qayb qaadan jiray, islamarkaana talooyin fiican sii jiray. Waxay ahaayeen tababarayaashiisa iyo hagayaashiisa dhanka feerka, laakiin markan dunida waa ay macsalaameeyeen oo waa ay geeriyoodeen. Anthony Joshua waxaa la waday in February uu ciyaaro ciyaar kale oo feer ah oo ka dhaceysa wadanka Sacuudiga. Haddaba Anthony Joshua waa nin markaasi haysta dhalashada Ingiriiska, laakiin asal ahaantiisa ama qoyskiisu waxay kasoo jeedaan wadanka Nigeria. Sababtaasi darteed ayaa waxay markaasi sababtay in markan uu aado wadanka Nigeria, maadaama lagu guda jiro isbuuca Christmaska ama dabaaldega ciidda gaalada. Waxa uu rabay familkiisa inuu lasoo qaato waqti, sidaas ayuu halkaasi ku tegay, laakiin ma aysan dhicin sidii ay wax u rabeen oo Anthony Joshua markan isbitaal ayuu yaalaa, waa dhaawac. Marka loo fiirsho shilka uu galay Anthony Joshua, baabuurkiisa waxa uu ku dhacay gaari kale oo truck ah oo markaasi taagnaa ama parking ku jiray sida la sheegay, laakiin nasiib xumo waxaa meesha ku dhintay labadiisii tababare, asigna dhaawac ayaa soo gaaray. Laakiin dhinaca kale markaan fiirino Anthony Joshua, waxaa markaas tacsi usoo diray Jake Paul. Jake Paul waa ninkii markaasi Antonio uu ka guuleystay, uu aadka u garaacay. Jake Paul asagu waa youtuber, laakiin wuxuu kulan hore uu la ciyaaray oo feerka ah Mike Tyson. Sidoo kale kulankanna waxa uu la ciyaaray Anthony Joshua.
Still standing, taking the right uppercut.
Best shot at the moment. Not that much is going to happen.
And it almost, oh, there's a left hook. Oh, and down goes Paul.
6, 7, 8, 9.
Mamma mia!
I give Jake Paul credit for stepping in there in the first place, going six rounds. All those people that says if this doesn't get past the first round, it's a loss for Anthony Joshua. He did what he was supposed to do, but we also give a little due credit now to Jake Paul.
Inta badan waxaa lagula talinayay in uusan kulankan ciyaarin, laakiin waa ku dhaga adeegay oo waxaa ka raacay meeshaasi waxaan caadi ahayn. Laakiin Jake Paul waxa uu leeyahay markan Si kasta oo ciyaarta boxingka iyo waxyaabahaas marka looga soo tago, wuxuu leeyahay marka ay timaado nolosha qof bini aadan ah, wuxuu leeyahay wax ka gortana gorgortan ma lahan. Waxa uu leeyahay markan waxaan u tacsiyeynayaa saaxiibkay Anthony Joshua, maadaama ay ka dhinteen ama ay geeriyoodeenba labadiisii tababare, islamarkaana asana uu dhaawac soo gaaray, shil uu galay. Sidaasi waxaa soo qoray oo Twitter kusoo qoray Jake Paul. Haddaba newskaas ayaan kaa dabageenayay. Waa ku mahadsantaha daawashadaada. Fadlan channelkan subscribe saar. Waa mahadsantihiin.